Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan. Kusoo dhawaada barnaamijkeena Wargeys Yurub ugu caansan, ciwaanada sameynayaan iyo sidoo kale qodobada sportska ugu dambeeyay. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar. Waxaa mar koowaad ku bilaabi doonaa sheekooyinkii UEFA Champions League, ayadoo dabcan haatan kooxaha Liverpool iyo FC Porto ay si rasmi ugu biireen naadiyada usoo baxeen wareegga 16aad ee UEFA Champions League. Ilaa iminkana competitionkan sideed kooxooda waxay usoo baxeen wareegga 16aad, laakiin Liverpool iyo FC Porto sheekadooda maan iska dhigne, aan ku bilaawno kooxda Yurub uga awooda badan uguna guulaha badan taariikh ahaan, Real Madrid, ayaa waxay qarka u saaran tahay baska inay isaga haraan Champions League. Waa dabcan waana wax naadire. Real Madrid kulankii ay dabcan ku aadeen safar dhankaas Ukraine waxay kala soo laabteen guuldaro iyo ceeb iyo wajigabax, kadib markii 2 gool 0 ay kaga badisay kooxda Shakhtar Donetsk. Naadiga Zidane hogaamiye haatan xaalku ku xun yahay. Sidoo kale tan macalin Zidane wuxuu diiday inuu shaqada Real Madrid isaga tago, sababtoo kooxdan waxay ku jiraan waqtigooda waqti aanan fiicneen. Tan iyo markii Zidane loo dhigay burburkan oo kale macalinka ma uusan arkin. Waxaa leeyahay ciyaartoyda macalinka Zidane hadda kadib waxaa leeyahay motivation uma sameyn karo ama dhiirigelin karo. Maamulkiina quusay taagan yihiin, macalinkaana waa laga xishoon, lama racadeyn karo. Asigana wuxuu diidan yahay shaqada inuu iska dhiibo. Marka waxaa leeyahay Zidane waxaa macquul ah ceeb iyo wejigabax inuu Madrid kaga tago shaqada laga racdeeyo, oo waxaa la jooga waqtigii dabcan uu iska dhiibi lahay shaqada Madrid, maadaama xaaladda ay ku cuslaatay, hadday ahaan lahayd Champions League iyo hadday ahaan lahayd Liga Spain. Daawadayaasha qiimaha badan, sidoo kale isla gruupka markii la fiiriyo, kooxda Real Madrid haatan waxay yeesheen chance dahabiya, sababta kooxda Jarmalka Borussia Mönchengladbach ayaa gruupka waxay ka dhigeen wide open ama mid furan, kadib markii ay guuldaro 3-2 kala kulmeen dhigooda Inter Milan. Sida caadiga, Romelu Lukaku habeenkii loo baahan yahay Inter Milan asiga garbaha ku qaado. Xal laba jeer oo shabaqa gaaray ciyaartii caankeed Inter Milan 3-2 ay ku badiyeen. Inkastoo dabcan kooxda Jarmalka ay laba jeer ciyaartii kusoo laabteen, haddana ugu dambeyntii Inter Milan waxay gaareen guul dhib badan oo ay u qalmeen. Macalin Antonio Conte wuxuu ku farxay kooxda ee guushiisa gaartay. Saa darteed Group B waxaa le waa gruupka keliya ee toddobaadka dambe Champions League indhaha lagu wada hayn doono, maadaama afarta kooxoodba ay chance haystaan inay soo baxaan. Hadda waxaa hogaaminaysa kooxda Borussia Mönchengladbach sideed dhibcood leh, shan kulan la wada ciyaaray. Waxaa labaad usoo dalacday kooxda Shakhtar Donetsk oo toddoba dhibcood leh. Waxaa lamid Real Madrid oo toddoba dhibcood leh. Inter Milan waxay leeyahay haatan sida u diiwaan gashan shan dhibcood. Marka qof filaya male Group B waxaa la isla aadi doonaa kulanka ugu dambeeya finalka inay ugu hooseynayaan Real Madrid iyo sidoo kaleeta Inter Milan, halka Borussia Mönchengladbach iyo Shakhtar Donetsk ay dabcan ugu sarreyn doonaan. Real Madrid rajada ay leeyihiin waxay tahay kulan final waxay la ciyaari doonaan toddobaadka dambe kooxda Borussia Mönchengladbach. Real waxay kusoo bixi karaan, daawadayaasha qiimo badan, ciyaartaas inay guuleystaan. Haddii ay guuleystaan, cid haysta male, Zidane kooxdiis way soo baxaan. Sidoo kaleetana haddii ay barbardhac galaan, sidoo kaleetana laga badiyo kooxda kubadda cagta ee Shakhtar Donetskna, waxaa soo baxda Real Madrid ayaa soo baxdo. Daawadayaasha qiimaha badan, markii aan fiirino kooxda kubadda cagta ee Borussia Mönchengladbach, ayagana sidee kusoo baxaan? Naadigan Jarmalka barbardhac ay kusoo baxaan. Haddii ay guuleystaan, ay ku badiyaan dhankaas iyo dabcan Spain, way soo baxaan. Sidoo kaleeta Borussia Mönchengladbach waxay kusoo bixi karaan ayadoo ay Real Madrid ka badisay oo guuldaro ku dhacdo. Haddii Inter iyo Shakhtar Donetsk barbardhac wada galaan oo Shakhtar iyo Mönchengladbach isku dhibco noqdaan, Mönchengladbach soo baxaysa, maadaama labada kulan natiijo fiican dabcan Borussia Mönchengladbach heshay oo home away ay garaaceen kooxda Ukraine. Inter Milan sidee kusoo bixi karaan? Horta Inter soo bixitaan waxaa kaga horey, waxaa waajib ku yahay marka koowaad 90-ka daqiiq inay guuleystaan. Markay guuleystaan, Inter waxay imaanayaan sideed dhibcood. Kadib haddana waxaa Inter chance u yahay markaas in Borussia Mönchengladbach ay ka badiso Real Madrid. Markaas waxay noqonaysaa Inter Milan sideed dhibcood nadiif ay kusoo baxayeen. Laakiin Inter haddii ay dhacdo in dabcan ayagoo guuleysteen Borussia Mönchengladbach Real Madrid barbardhac galaan, Inter way iska hareen, sababta waxay noqonaysaa Real Madrid iyo Inter Milan waxay wada yeelanayaan sideed dhibcood, laakiin better head to head record waxaa haysata Real Madrid oo labada kulan ciyaareen afar dhibcood laga qaatay. Sidoo kale Inter waxay kusoo bixi karaan, daawadayaasha qiimo badan, Real Madrid inay garaacaan kooxda Jarmalka Borussia Mönchengladbach, ayagana ay soo badiyaan. Markaas waxaa la wada yeelan doonaa sideed dhibcood. Inter soo baxay, sababta Inter Milan waxay ka natiijo fiican yihiin Borussia Mönchengladbach oo waxay ka qaateen afar dhibcood ay ka qaateen. Kooxda Ukraine aan tixgelina Shakhtar Donetsk, ayagana sidee kusoo bixi karaan, maadaama haatan gruupka labaad ay kaga jiraan, toddoba dhibcood ay leeyihiin, Real isku dhibcan yihiin, waxay labaad kaga jiraan ayagii Real natiijo ahaan ayaga fiican. Naadiga lagu magacaabo Shakhtar Donetsk haddii safarka Talyaaniga ku aadan ay badiyaanba, cid haysata ma lahan, way soo baxaan. Sidoo kale safarka Talyaaniga ku aadan haddii ay barbardhac galaan oo dabcan laga badiyo kooxda Real Madridna, way soo baxaan. Sidoo kale waxay kusoo baxaan safarka Talyaaniga ku aadayaan haddii ay barbardhac galaan, sidoo kale Real Madrid barbardhac ay galaan, ayaga iyo Real min sideeda yeelanayaan, ayagaa soo baxayaan. Waxay kaloo kusoo bixi karaan, daawadayaasha qiimaha badan, Shakhtar oo laga badiyey iyo dabcan Shakhtar haddii laga badshay gabi ahaanba rajo fiican ma yeelan doon, laakiin waxay kusoo bixi karaan ixtimaalkan ka hadalnay haddii ay draw la galaan Inter Milan, sideed dhibcood yeeshaan, Shakhtarna barbaro galaan, Real Madrid barbaro galaan, sideed dhibcood yeeshaan, Shakhtar Real waxaa soo baxaysa dabcan Shakhtar Donetsk soo baxaysa. Marka Shakhtar waxay kusoo bixi karaan, daawadayaasha qiimo badan, inay Talyaaniga kusoo badiyaan iyo inay barbardhac kusoo galaan Talyaaniga oo Realna dabcan barbardhac la geliyo ayay kusoo bixi karaan. Iyo sidoo kale, daawadayaasha qiimo badan, haddii Real ay guuleystaan, ayagana guuleystaan, cidda ku dhagan bal. Marka groupkan waxay ka dhigan tahay koox kastaba chance dahabi haysta ay kusoo bixi karto. Bal markaana soo Liverpool qaabkay kusoo baxeen xalay waxay 1-0 kaga badiyeen kooxda kubadda cagta Ajax. Kulankan waxaa go'aamiyey Curtis Jones kadib markii kubad uu soo koray ciyaarta maris 58 daqiiqo. Wiilka lagu magacaabo Nico Williams waxaa gaaray waa goolhaye Andre Onana, kadibna waxaa dhacday cirib inuu ku wareejiyay ama cirib uu kusoo celiyay ninka lagu magacaabo Curtis Jones, sidaasna ay dabcan goosh ku gashay Liverpool. Halkaas gool ku filnaaday, waxayna usoo baxeen wareegga 16aad Champions League, ayagoo haatan la daawadayaasha qiimo badan 12 dhibcood, weliba kaalinta koowaad ee gruupkooda D kaga soo baxeen. Macalin Klopp wuxuu ammaan ballaaran usoo jeediyay goolayaha uu soo xeshay lagu magacaabo Kelleher. Wiilkan dabcan u dhashay Jamhuuriyadda Ireland waxaa la siiyey jaaniskiisa koowaad ku ciyaari karo. 22 jirkan waxaa dabcan laga hormariyay Adrian oo goolhaye way arag ah, si qurux badan waxaa lagu ciyaaray, badbaadooyin cajaa'ib badan lagu sameeyey, Kloppna uu hambaliyey. Haatan waxaa le mar kulanka Axadda Liverpool Wolves wajahayaan, waxay u badan tahay mar kale goolayaha in lagu soo bilaabi doono Kelleher, maadaama Alisson Becker dhibaato dhanka muruqa ay soo gaartay, lagana cabsi qabo dhowr toddobaad garoomada inuu ka maqnaado. Marka Liverpool musiibooyinka dhaawac ay kusii badanayaan, xitaa Andy Robertson xala juga soo gaartay inkastoo ciyaarta uu dhamaystay. Balse akhbaarta wanaagsan waxay tahay kabtanka Liverpool ee lagu magacaabay Henderson muddo bil kadib waxaa usoo dhagashay line-upka koowaad Liverpool inuu kusoo laabto oo xalana si fiican u ciyaaray, inkastoo kulamada ugu dambeys bedel lagu keenay. Daawadayaasha qiimaha badan, waxaan ka hadlaynay competitionka Europe. Sidoo kaleeto kooxda Atalanta ayagana waa isku adkeen noloshooda markii laga cabir qaato inay barbardhac 1-1 la galeen kooxda Danishka Midtjylland. Waxay ka dhigan tahay marka toddobaadka dambe kulan final waxaa wada ciyaari doona Atalanta iyo Ajax. Atalanta waxay leeyihiin 8 dhibcood, Ajax waxay leedahay 7 dhibcood, waana kulanka ugu dambeeya group stageka lagu ciyaari doona Amsterdam. Haddii Ajax ay guuleystaan, waxay usoo bixi doonaan wareegga 16aad. Dhinaca kale markii aan fiirino, daawadayaasha kuma badan, Group C, Manchester City FC Porto waxay ku kala baxeen barbardhac 0-0. Barbardhacaas ay ku filnaatay kooxda dabcan Portugiiska waa waxay yeesheen 10 dhibcood, waxay kusoo baxeen kaalinta labaad gruupkooda. Sidoo kaleetana waxay iska xaadiriyeen wareegga 16aad Champions League, halka Man City kaalinta koowaad ay kusoo baxeen kooxda Guardiola, 13 dhibcood ay kusoo baxeen. Sidoo kaleetana Guardiola waxaa u suuragashay haatan UEFA Champions League in group koowaad kaalinta koowaad kaga soo baxaan. Macalinkan wuxuu ujeedkan wuxuu aanan wareegga 16 usoo baxno, ujeedka labaadna waa kaalinta koowaad inaan kusoo baxno. Sida caadigan wuxuu leeyahay kooxaha awoodda badan intooda badan koowaad ay kusoo baxaan si aan isaga ilaalino. Wuxuu leeyahay marka targetkeeni waa gaarnay. Pep nasiib waxaan u rajaynaa, sababta xilli ciyaareedkan ujeedkiisa wuxuu yahay City inuu u qaado UEFA Champions League. Dhinaca kale haddii aan fiirino Group A, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Atletico Madrid baxar weyn isgeliyeen, sababta xale waxay la ciyaareen kooxda FC Bayern Munich, hore usoo baxeen. Weliba tababaraha kooxda Munich Hans Flick wuxuu sameeyey ciyaartooyda badankooda qaarkood uu kasoo tegay, qaarna keedku geliyey, laakiin Atletico Madrid way badin waa. Inkastoo Joao Felix hoggaan ku dhiibay, haddana Munich waxaa ciyaarta kusoo celiyay Thomas Muller oo dabcan badal kusoo galo goolkulaad dhaliyay. Waxay kaga dhigan tahay taasi marka Bayern Munich mar hore soo baxeen, 13 dhibcood ay kusoo baxeen. Waxaa lasoo iliyay 15 kulan isku xigta Munich ay badinayeen, laakiin ujeedkooda mar hore gaareen. Atletico Madrid xaalad adag ay ku jiraan, haatan waxay leeyihiin lix dhibcood, waxay laba dhibcood ka sareeyaan kooxda Salzburg oo xala ayagoo safara dabcan 3 gool hal kaga soo badiyeen Lokomotiv Moscow. Toddobaadka dambena kulan final waxaa lagu ciyaari doonaa gudaha Austria, oo haddii kooxda Simone laga badiyo way iska hari doonaan, waxaa soo bixi doonaan kooxda Salzburg oo la yaab kala Champions League ka dhici doona. Daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyinka Champions League aan kusoo gabagabeyno in dabcan kooxda Olympique Marseille ugu dambeyntii ay soo ilaayeen 13 kulan oo isku xigto laga badinaya tartamada Yurub ama UEFA Champions League. Xalana dabcan waxay ka badiyeen oo 2-1 ay kaga badiyeen kooxda Olympiacos. Marseille dhibicii ugu saddex dhibcood ugu horeysa xilli ciyaareedkan qaateen. Marka Marseille waxaa le André Villas-Boas macalinkooda ugu farxay in saddexdaas dhibcood ay qaateen, inkastoo mar hore iska hareen. Bal markaana fiirino kulamada caawa la ciyaari doona Champions League Group E ilaa iyo H, waqtiyada kala duwan ay soo geli doonaan, ciyaaro xiisa badan caawa jiraan. Haddii aan ku bilowno dabcan Group E, kulamada la ciyaari doona waqtiga ay soo geli doonaan, waxaa ugu horeysa kooxda Krasnodar oo soo dhaweynaysa naadiga Rennes, kulan soo geli doona 8:55 fiidnimo xilliga Geeska Afrika, halka Sevilla ay la ciyaaraysa Chelsea, kulan xiiso badan oo soo geli doona 11-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika. Labadan kooxood waxay u tartamayaan kaalinta koowaad ee kusoo bixi doono. Group F markii aan firino, labada naadi ugu dhibcaha sareeyaan Borussia Dortmund, Lazio isku aadan, kulan soo geli doona 11-ka habeenimo ee xilliga Geeska Afrika, halka Club Brugge ay la ciyaaraan Zenit Petersburg isla waqtigaas oo kale. Group G markii aan fiirino, kooxda Ferencvaros waxay soo dhaweynaysaa Barcelona, kulan soo geli doona 11-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika, halka Juventus ay qaabilaan Dinamo Kiev isla waqtigaas oo kale. Group H markii aan fiirino, daawadayaasha qiimo badan, kooxda Istanbul Başakşehir waxay la ciyaaraysaa naadiga RB Leipzig, kulankan wuxuu soo geli doonaa 8:55 fiidnimo xilliga Geeska Afrika, halka big matchka xiisaha badan Man United ay soo dhaweynaysa Paris Saint-Germain. Ciyaartan waxay soo geli doontaa 11-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika, waana kulan dabcan United barbardhac ay ku filan tahay ama dhibic ku filan tahay si ay ugu soo baxaan wareegga 16aad ee Champions League. Bal markaan aan tagna gudaha Spain, maanta ciwaanaha jaraa'idada Isbaanishka waxay ku dhegeen Zidane iyo Madrid, ayadoo macalinkan waxaa le mustaqbalkiisa halis ku jiro. Mauricio Pochettino maamulka Madrid la hadleen, macalinka dabcan Argentinaska waxaa la geliyay hegan. Toddobaadka dambe haddii Real ay ku guuldareystaan Champions League inay usoo baxaan wareegga 16aad, waxaa la sheegay Zidane wuu iska tegi doonaa, waa la racdayn doonaa, shaqadana waxaa lagu wareejin doonaa Mauricio Pochettino. Sidoo kalena waxaa la diiwaan gelin doonaa taariikh ahaan markii ugu horeysay 23 sano kadib Madrid oo laga waayay wareegga 16aad ee Champions League. Saa darteed jaraa'idka Marca oo weligood Madrid garab istaagnaan jireen Maanta Madrid garabkooda way ka baxeen, waxayna leeyihiin kooxdan way burburtay, waxaa loo baahan yahay isbedel degdeg ah. Isbedel degdegan waxay ula jeedaan dabcan Zidane meesha in laga racdeeyo. Waxay leeyihiin xalay ayaa arkay wixii ka dhacay gudaha Ukraine. Waxaan aragnay, leeyihiin, Madrid oo la quusiyey, waxaan aragnay Madrid oo la ceebaystay. Iyo sidoo kale waxay leeyihiin kooxda Shakhtar Donetsk waxay ciyaareedkan labada jeer ay guuleysteenba waxay ka badinayeen kooxda Real Madrid, waxa la qaadan kara ma. Zidane wuu diiday inuu iscasilo. Wuxuu yidhaha kooxda qaybta hore ciyaar si fiican u dheeleen, laakiin qaybta dambe naga wareertay. Macalinkan wuxuu leeyahay kooxdan sii joogi doonaa. Laakiin jaraa'idka caanka ee Marca waxay leeyihiin sidee ayuu Zidane ku joogi karaa markii laga cabir qaato 15 kulan xilli ciyaareedka Madrid ciyaareen in shan kulan ka mid laga badiyay? Waxay kaloo qodob ka soo qaateen, daawadayaasha qiimo badan, Marca kooxda Atletico Madrid oo leeyihiin Simeone iyo kooxiisa nolosha isku adkeeyeen, toddobaadka dambena haddii laga badiyo waxay ka dhigan tahay Champions League inay kooxdan isaga hari doonto, maadaama xalay FC Bayern Munchen oo dabcan ciyaartoy dhalinyaro wateen ay ka badin waayeen. Waxay kaloo qodob ka soo qaateen Marca kooxda Real Madrid, kooxda dabcan Barcelona iraada macalinkooda Koeman oo caawana siiyey ciyaartoyda ka mid yihiin Messi, Ter Stegen iyo Philippe Coutinho, wuxuu kaga soo tegay gudaha Barcelona kulanka ay safar u yihiin dhankaas iyo Ferencvaros. Bal markaan aan fiirino sidoo kaleeta Lampard qodob ka soo qaateen kooxiisa Chelsea. Lampard caawa waxay la ciyaaraysaa Sevilla. Lampard kooxiisa Chelsea caawa waxay la ciyaaraysaa Sevilla. Markan waxay leeyahay macalinka Sevilla Lopetegui wuxuu xushmad ballaaran usoo jeediyey macalinka Lampard oo ku tilmaamay macalin dhammaystiran, kooxdiisana ay tahay kooxda Ingiriiska ugu weerarka fiican. Haddii aan fiirino shabakada caanka Mundo Deportivo, waxay leeyihiin "From bad to worse", Real Madrid xaalkii ugu xumaayay ku jiraan. Xala waxay ku burbureen gudaha Ukraine, waxay halis ugu jiraan wareegga 16 in laga waayo haddii toddobaadka dambe ay guuleysan waayeen. Sidoo kale tan waxay leeyihiin kooxda Borussia Mönchengladbach groupkan wide open ka dhigtay kadib markii ayagana guuldarro ay kala kulmeen Inter Milan. Waxay kaloo qodob ka soo qaateen Koeman oo nasiyay dabcan Messi, Coutinho, Ter Stegen, asagoo macalinkan uu ka fikirayo tartanka La Liga Spain, horyaalka Spain, in kooxda Barcelona loolanka ay kusoo laabato. Weliba waxay leeyihiin jaraa'idka Mundo Deportivo labadii kulan ee ugu dambeysay Champions League haatan Messi waa laga nasiyay ama qayb kama noqon doono. Haddii aan fiirino shabakada caanka Sport, ayagana waxay leeyihiin Real Madrid waxay ku jirtaa total crisis, xaalad guud aan waxba laga qaban karin. Waxay leeyihiin Madrid waa xilli ciyaareedkeeda wuu burburay, waxay u baahan isbeddel degdeg ah, Zidane shaqada ma sii wadi karo, projectigan wuxuu u egyahay mid fashilmay. Saa darteed jaraa'idkan kasoo baxo dhankaasi Catalan waxay ku diganayaan kooxda Madrid iyo macalin Zidane oo ay leeyihiin Zidane weli wuxuu ku adkeysanayaa kooxda waan sii joogaa, laakiin waxay leeyihiin waxaa la joogaa xilligii shaqada laga racdeyn lahaa. Dhinaca kalena waxay leeyihiin Atletico Madrid waxaa waajib ku ah toddobaadka dambe kulankii Salzburg wajahayaan inay guuldaro ka fogaadaan si ay ugu soo baxaan wareegga 16aad. Waxay kaloo qodob ka soo qaateen Clement Lenglet oo si layaab leh usoo kabtay, wuxuuna qayb ka yahay liiska caawa Barcelona usoo xusheen kulanka Ferencvaros, ayadoo Messi la iska naso oo Messi wuxuu isku diyaarin doonaa toddobaadka dambe ama Sabtiga ama Axadda kulamada La Liga Spain la ciyaari doono. Bal markaana tagna, daawadayaasha qiimo badan, gudaha Talyaaniga, aan filina ciwaanada kala duwan ee soo baxayo. Jaraa'idada waxay leeyihiin FIFA Inter Milan sare ha noqoto kadib markii xalay ay guuleysteen comeback taariikhi ay sameeyaan. La Gazzetta dello Sport markii aan ku bilowno, waxay leeyihiin Inter alive, Inter way nooshahay. Romelu Lukaku waxay leeyihiin 90 daqiiqo si qurux badan u ciyaaray Inter, si geesinimo ku dhahan wadajir ahaan u ciyaareen, 3-2 ku badiyeen. Lukaku waa dabcan ciyaarta Inter Milan guusha siiyey kadib markii laba jeer uu shabaqa gaaray. Sidoo kale macalin Antonio Conte wuxuu leeyahay waxaan haysanaa fursad kaleeto, toddobaadka dambe waa inaan Shakhtar Donetsk ka badinaa. Sidoo kalena wuxuu rajeynayaa macalinkan in dabcan kooxda Real Madrid iyo sidoo kale kulanka dhex mari doona naadiga Borussia Mönchengladbach barbardhac uusan ku ilaalin. Hadduu kulankaas barbardhac ku ilaado, Inter si kasta u badiyaan way hari doonaan. Waxaa u fiican marka Inter labadaas kooxood inay kala badiyaan. Dhinaca kale waxay qodob ka soo qaateen Zidane oo ay leeyihiin La Gazzetta dello Sport shaqadiisa halis ay ku jirtaa. Dhinaca kale waxay qodob ka soo qaateen Atalanta ugu dambeyntii dhibic ka hesha kooxda lagu magacaabo Midtjylland. Waxay eedeen kulanka Atalanta inay guuleystaan, halka Liverpool dabcan ay garaaceen kooxda kubadda cagta Ajax, wareegga 16 usoo baxeen. Waxay kaloo qodob ka soo qaateen caawa weerarka kooxda kubadda cagta Juventus waxay hogaamin doonaan CR7 iyo sidoo kale Alvaro Morata. Labadan weeraryahan waxaa laga rajaynaa Dinamo Kiev inay laba cad kala dhigaan si Juventus ay ugu soo baxaan wareegga 16 Champions League. Alvaro Morata waxaa la ganaaxay laba kulan ayaa la ganaaxay tartanka Italian Serie A kadib markii garsoorku uu dabcan caayay kulankii Juventus barbardhaca Benevento ay la galeen bilowgii toddobaadka. Marka Morata waxay ka dhigan tahay caawa line upka Juventus 90 daqiiqo ciyaari doonaa, toddobaadka dambena Champions League ciyaari doona hadduu Alla idmo, laakiin labada kulan horyaalka soo socota qayb kama noqon doono. Dhinaca kale waxay leeyihiin Lazio caawa shaqa u taal, waxaa laga rabaa Haaland iyo kooxda Borussia Dortmund inay istaajiyaan si ay ugu soo baxaan wareegga 16aad ee UEFA Champions League, ayadoo lagu ciyaari doono gudaha Jarmalka. Dortmund waxay rabaan inay ka argutaan Lazio oo lugtii koowaad dabcan 3 gool hal kaga badisay. Dhinaca kale waxay qodob ka soo qaateen Milan oo dabcan waxay dhaheen Zlatan Ibrahimovic dabcan halis badan lama gelin doono. Ibra waxaa la sheegay Jimcadan la fiirin doonaa, haddii tababar dhammaystiran uu sameeyo waxay u badan tahay Swedishkan si dhaqso inuu kusoo kabto oo Sabdiga ama Axaddan ugu soo fool leh Italian Serie A uu qayb ka noqdo. Daawadayaasha qiimaha badan, sidoo kaleeto haddii aan fiirino Corriere dello Sport ciwaanaha soo qaadana, waxay leeyihin Lukakuga cajaa'ibka badnaa oo Inter Milan xalay guul taariikhi ka siiyey kooxda Borussia Mönchengladbach, 3-2 ku badiyeen. Haddana waxay leeyihin Azzurri waxaa laga rabaa toddobaadka dambena mar kale inay guuleystaan. Antonio Conte wuxuu amaanay Kooxdiisa wuxuu yidhahday: "Hadda waxaan haystaa koox dhab ah oo wadada guulaha kusoo laabato." Conte ka dhawaajiyey, waana ku faani karaa wale guusha aan gaarnay. Dhinaca kale waxay qodob ka soo qaatay macna Andrea Pirlo oo sheegay in Paulo Dybala u baahan yahay inuu nasiino helo. Weliba Andrea Pirlo wuxuu leeyahay: "Aniga ma ciyaar doono saddex lee weerar ah oo laba weerar kaliya ciyaara." Taasina waxay ka dhigan tahay mar kulanka caawa Juventus la ciyaaran Dinamo Kiev, ciyaaryahanka Argentinaska kursiga kaadka ayuu geli doonaa. Dhinaca kale waxay qodob ka soo qaateen Giorgio Chiellini Juventus kusoo laabtay, caawana shaxda kuwaas soo geli doono, halka dabcan macalinka kooxda Lazio, ninka lagu magacaabo Simone Inzaghi, walaac ka muujinayo weerarka halista badan ee kooxda Borussia Dortmund haystaan. Ciyaartan waxaa Lazio dib ugu soo laabtay Sergej Milinkovic-Savic oo coronavirus kasoo kabtay, laakiin ciwaanada waxaa ka qaadaneen in labada weeraryahan halista badan Ciro Immobile iyo Haaland caawa iska hor imaan doonaan. Tuttosport markii aan fiirino qodobada ciwaanada sameynaya, waxay leeyihin Lukaku waa Inter Milan u joogo xalo guul taariikhi wuxuu ku siiyey gudaha Jarmalka. Interna way soo laabteen, gruupkana haatan wuu furan yahay, ayadoo waxay leeyihin weliba ciyaarta waxaa gool ku dahafuray Mati Darmian, laakiin waxay leeyihin Lukaku ayaa kulankan soo gabagabeeyey. Waxay kaloo qodob ka soo qaateen dabcan CR7 oo sabdigii la siiyey, wuxuu markaan diyaar u yahay inuu Juventus weerarkeeda hogaamiye kulanka ay la ciyaareen kooxda Dinamo Kiev. Ciyaaryahankan waxaa laga rajeynaya caawa shabaq inuu gaarsiiyo Juve uu kaga caawiyo inay wareegga lixtanaad dabcan usoo baxaan. Dhinaca kale Tuttosport waxay ammaan usoo jeedeen agaasimaha kooxda Milan Paolo Maldini oo shaqo qurux badan haya, maadaama Milan uu keenay Maldini xagaagan ciyaartooy muhiim ah kuwaasoo isla qabsadeen. Sida guudna waxay leeyihin dabcan falsafada Maldini iyo maamulka Milan haatan way toostay, maadaama kooxdan gudaha garoonkana guulo fiican ay gaareen, saxiixyada ay sameynayaan sanadihii ugu dambeeyna kooxdan ay haatan noqdeen kuwo muhiim ah, inkastoo Milan culays xooggan uu ku hayo Hakan Calhanoglu, ciyaaryahankan Turkiga oo diidan contract cusub inuu saxiixo. Bal markaana tagna daawadayaasha qiimaha badan sheekooyin gudaha Ingiriiska jira. Ciwaanaha ugu muhiimsan markii aan soo qaadano xitaa Cavani waxaa cabsi looga qabaa in la ganaaxo markay ugu yartay saddex kulan, markay ugu badantay lix kulan, sida haatan shabakada caanka Daily Mail ee daabaceyso. Guddoonka FA Ingiriiska waxay weydiiyeen Cavani sharaxaad inuu ka bixiyo qoraalkii sawirkuu soo dhigay baraha bulshada, kaasi oo ficil cunsurnimo ay ka muuqatay, inkastoo Cavani uu dhahayay dabcan ma aanan ogeyn gudaha UK arrimahan inay cunsurnimo ka yihiin, laakiin haatan waxaa leeyahay ilaa waxaa la siiyey Jimcada Cavani inuu soo jawaab celiyo. Haddii jawaabtii sharaxaad uu bixina ku qanci waayeen guddoonka FA-gana, ninkan waxaa leeyahay saddex kulan la ganaaxi doonaa markay ugu yartahay, markay ugu badan tahay lix kulan. Macalinka kooxda Manchester United Ole Gunnar Solskjaer wuxuu leeyahay Cavani ha ka xaxaabiyu leeyahay, sababta wuxuu la kulmi doonaa cawaaqib iyo cashar cusub. Waxay ahayd leeyahay inuu iska barta dhaqanka UK iyo waxyaabaha aan laga ogoleen. Saa darteed hadalka Ole Gunnar Solskjaer dadka wax badanaa kaga baxay, waxaana haatan lasoo jeediyey ciyaartooyda UK ku cusub ama gudaha Premier League ku cusub marka kawa imaada in la baro dhaqanka gudaha Ingiriiska, qaabka social media loo adeegsado, waxyaabaha aflagaadada noqon karo iyo wax walba oo asaasi oo bulshada falgalkeeda. Marka waxaa leeyahay Cavani keligiis maahana, ciyaartooy badan waxaa jiraan xilli ciyaareedkan gudaha Ingiriiska cusub ama mustaqbal qof kasta UK imaan doono waa in la baraa leeyahay dabcan fasal ama darsi uu bartaa oo ku aadan dhaqanka UK iyo dhaqanka UK iyo qaabka social media loo adeegsado. Aan sii wadno qodobada kala jira. Waxaa qaybka kooxda Arsenal waxay si rasmi shaaca kaga qaaday ciyaaryahanka David Luiz inay ka reebeen kulanka Rapid Vienna ay wajahayaan UEFA Europa League Khamiista, maadaama ciyaaryahankan jugtii madaxa kasoo gaartay Arsenal eed badan lagu soo jeediyey in kulankii Wolves uu dhamaystirtay. Laakiin haatan waxay leeyihin Gunners Luiz nasiinaan siin doonaa, kulankaas qayb kama noqon doono, inkastoo 100% caafimaad qabo. Dhinaca kale daafaca Ingiriiska kooxda Brighton u ciyaaray ninka lagu magacaabo Ben White oo 23 jir waxaa isku haystaan kooxaha Man United, Spurs iyo Chelsea, sida Brighton laga soo xigtay Sky Sports. Waxay leedahay kooxda Brighton ciyaaryahankan waxay ku doonaysaa 30 milyan oo pound. Dhinaca kale daawadayaasha qiimaha badan sheekooyin kala jira waxaa qaybka kooxda Barcelona dhigooda Arsenal waxay weydiisteen bisha Janaayo haddii laga iibin karo Shkodran Mustafi oo 28 jir, kaasi oo qiimo jaban ku heli karaan, maadaama dabcan qandaraaskiisu ku egyahay dhamaadka xilli ciyaareedkan. Sidoo kaleetana Barcelona waxay doonayaan ninka lagu magacaabo Antonio Rudiger oo 27 jir oo Jarmal kooxda Chelsea daafaca kaga ciyaaro, si shabakada Mundo Deportivo ay soo daabaceyso. Sidoo kale sheekooyin kala jira waxaa qaybkeeda daawadayaasha qiimo badan kooxaha Arsenal, Spurs waxay ku dagaalamayaan loolanka loogu jira saxiix ciyaaryahanka Hungarianka ee lagu magacaabo Dominic Szoboszlai oo 20 jir oo u ciyaara kooxda Salzburg, inkastoo dabcan wiilkan ay doonayaan kooxaha Leipzig, AC Milan, Atletico Madrid, sida haatan shabakada Euro Sport ay soo daabaceyso. Dhinaca kale ciyaaryahanka khadka dhexe kaga ciyaara xulka Switzerland iyo kooxda Borussia Mönchengladbach, ninka lagu magacaabo Denis Zakaria oo 24 jir, waxaa la sheegay haatan inay ku tartamayaan saxiixiisa kooxaha kale ee Man United, Man City iyo Chelsea, sida haatan shabakada Star ay soo daabaceyso. Dhinaca kale kooxda Spurs mar kaleeto bisha Janaayo waxay weydiisan doonaan dhigooda Inter Milan qaabkii looga iibin lahaa Milan Skriniar oo 25 jir ah, inkastoo kooxdan xagaagii dhawa ku guuldareysteen helista ciyaaraankan, si shabakada Football Insider ay soo daabacday. Dhinaca kale daawadayaasha qiimo badan goolayaha kooxda Ajax Andre Onana oo 24 jir wuxuu sheegay weli inuu dabcan damac kaga jiro sidii uu Premier League usoo aadi lahay, ayadoo la ogyahay xagaagii dhawaa Chelsea in isku dayeen qaadashadiis goolayahan, laakiin ay suurtagali waasay, sida Daily Mail ay soo daabacday. Sidoo kale sheekooyin kala jira waxaa qaybkee markaan firino kooxda Juventus waxay isku diyaarinaysaa bisha Janaayo gacanta inay kusoo dhigaan Emerson Palmieri oo 26 jir, waxayna Juve kaga soo qaadan doonaan 20 milyan oo euro, si shabakada dabcan Express ay soo daabaceyso.
Daawadayaasha qiimaha badan, ugu dambeyntii sheekooyin gudaha Ingiriiska jira waxaa qaybka markii aan filino kooxda Arsenal macalinkeeda Mikel Arteta wuxuu sheegay naadiga inay u baahantahay kubad sameeye. Saa darteed maamulka Gunners wuxuu kaga fadhiyaa bisha Janaay inay usoo gacan geliyeen ciyaaraanka lagu magacaabo Houssem Aouar oo u ciyaara kooxda Olympique Lyon, sida haatan ay soo daabacday Football London. Guud ahaana barnaamijkeena wargeysyada ugu caansan ciwaanada sameynayaan iyo sidoo kale qodobada sports ugu dambeeya intaasa kusoo ilinana. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.